Wallaahi aniga adna gabar walaashay waay. Adnoy, aniga fariina halkan kaaga soo fara, abaayo. Waxa ninkaaga uu kugu dhaqmayo gabadha walaashaada eh dulmi waay. Haddaadan ninkaaga ceshan karin, abaayoy macaani, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waxaan ku dhihi lahay meeshaas waxaa ku haysid malahan.
Saxaafa waxaa la dhahay Amiiro Qurux wuxuu soo adeegsaday gabar Ayaaneeta la dhahayo. Saxaafkan wuxuu qabaa Adno, Amiiro walaasheeduu qaba jiray. Hadda inay kala tagay, inay isdagaalsan yihiin ma ogi. Saxaaf waxaa la lahay Ayaaneetuu soo dirsaday, yuuna soo diray Amiiro Qurux. Ayaaniitaa waxaa soo dhigtay statuskeeda xaflada Puntland oo ka dhici rabta Malaysia. Hadaa imaatidaa la Amiiru, wixii kugu dhac anay kuguma dhicin. Hadalkaas yaa dhahoy Ayaaniita. Ayaaniitana yaa soo dirooy Saxaaf.
Marna waxaa isdagaaleen Saxaaf iyo Amiir Qurux, oo Saxaafa mar walba wuxuu jecel yahay gabadha Amiir Qurux lahay inuu dulmiyo. Gabadhan ayaa niinta lahay waxaa soo dirsaday ninka lagu magacaabo Saxaaf.
Adnoy abaaye, mid baan kuu sheegaa, xumaana ii fahmin. Adno walaalay macaanay, Adnoy, nin walaashaa xumeeyey oo faamilkaaga xumeeyey see ula joogtaa? Halkaas maad ka qabatid ya, halkaas maad uga dhegtid birq. Wallaahi bilaahi talaahi, nin faamilkayga xitaa isku fiirsha xitaa inaanan waataan diinta ka baxa xitaa una fiiri karin xitaa hadduu fiirina naa ad abaay. Adnoy, wallaahi bilaahi talaahi, Adno waan ku jeclahay, laakiin dhiig isku yaal naa dhiig isku yaal.
Malaysia ma kaamirada horteeda mise kaamirada gadaasheeda, guys?
Haye, kaamira gadaasha.
Kaamirada horteeda.
Kaamirada gadaasheeda.
Dadka kaamirada horteeda dad wanaagsan waa. Kaamirada gadaasheeda waxaa arkay mise waxaa maqlay inaa wallahi ani hadda meesha wixii ka dhacay waxaa arkay waxaa maqlay ka hadlo kaafisoy umaanan bareerin, maanan u qasdin, maanan iga soo goyn. Ina adeer wax walbo hadday madaxii kugu dhaceen iyo wax walbo kusoo gaaray waana kaa raaligeliya haddana waan kaa
Qolkaaga muxuu ii sheegay?
Canow, tusaale oo kale, adiga hadda Amiiro iyo Adna way isla dhasheen, sax?
Waa isla dhisteen, haa.
Waa dad naas isla soo nuugo oo dhinac isla soo jiifta. Amiiro Saxaaf waa ilmihiisa, habaryartiis, ma weyna ixtiraam iyo xushmad ayna ka mudnayn?
Niyo aniga dhowrka su'aala isweydiinaya waxay tahay runta
War fiiri, wallaahi bilaahi talaa, anaa runtii idin sheegaa, war saanta ay qaado ka daba qaadaa.
Maxaa kala dhexeeya marka?
War meeshay ku neefsato ku neefsadaa. War meeshay istaagto la istaagaa. War maanta iyadoo qurux badan oo labisan hadduu arko wuu ka maseeraa. Saxaafo walaasheed baa qabta, way uga maseeree gabadha. Gabadhaas waa gabar yaroo qurux badan oo dumaashiday eh oo nin abgaala aroosi rabiyo mar dhow. Qofka soo ag dhawaa kartana ma jirto. Dib aa looga degaa, dib saddex talaaka.
Igu soo celi, maxay dhahday hal mar?
Amiiro waa dumaashiday, saddex talaakaana dib looga degaa, qof kasoo ag dhawaa kartana male. Anaa haddiina dhahayo waa nin abgaal naagtiisa niyo. Amiiro dib aa looga degaa. Haddaad dib uga degi weysiin, anaa dib inkaaga degsiinayo.
Mabruuk, adkaate oo fogaate, Allahu akbar.
Amiiro waa gabar yar oo qurux badan oo laandheeraha oo bartay doontana marayso. Intay ay reerka dhisanaysana nin alaala Amiiro dumaasho mwah, nin alaala ninkaa doonta shukaansa qalbi intaad reerka dhisanaysa meeshaad doonta cagta dhig.
Inta aqaan.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteen meel kastoo aad joogteen, waa idin salaamay. Waa walaashin Qaali Qurux iyo video kale oo cusub. Soo dhawaada meel kastoo aad joogteen, subscribe-tan hala saaro. 4000 waa igaarsiin la-dihiin, 4000 maa idinka tuuga maalin walbo yaa 4000 hala igaarsiiyo, please. Soona dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaa ra'yigay ka dhiibto. Waxaa leeyahay meesha Maleesiya aheed yaa isku urtay xoogaa. Xidid isdagaale ma fiicno, mogtahay? Xidid isdagaale ma fiicno. Jilaca waxaa la jilaco ur badnidaa alla markasoo dhaha xidid isla degaa igasii ur badan oo dhahaa la mahmaha Soomaaliyeed saas ahaa jirtay. Marka waxaa la leeyahay ninkii Saxaaf ahaa ciddii reer xididkiisa ayaa asiga waxaa lalahay waa ishaayaan. Anaka wixii run iyo kabeen maaqaan sida baraha bulshada socota. Waxaan rabaa ani inaan falaaqeyn sida dadka uga hadla inaan uga hadlo, cidna ma ataagareynayo. Marka waxaa la dhahay Saxaaf iyo waxaa isdagaalalay dumaashadiis Amiiro. Waxaa la dhahay 26-ka Juun ee dagaalka oo kasoo bilowda la gabadhii oo sheeg Kaafisa Daawud ayadaa waxaa kasoo hadashay sidii wax u dhaceen ayadaa sheegtay. Awal ani waa kasoo hadli waa horta waxaa isdhahay wax hubso dadka waxay wadaan, qofka wuxuu la hadlo, laakiin qofkii intoo asiga xaqiiqda wixii jira Ilaaha og, laakiin asiga qofkii oo saanay ahayd Kaafis Daawud meesha matagaysa wixii qofkii la dhahay intoo kasoo hadlo aan sugay. Koley Kaafidana way soo hadashay sidii wax u jiraane ayadaaba sheegtayba oo kulli waa ka wada dharagsantihiin, anna waa idiin sii daynaa. Marka waxay tiri Saxaaf waxaa la dhahay cuntadii meesha la sharxay.
Oo fadhiya. Saxaafsay kaa noqotay qof weyn, mas-uul ee aabba ahaa tahay, dumaashiyaalkiis, sodohdiis meesha fadhiso. Waxaa lagaa rabay wax walba oo aad gabadhaas kaafisay aad u qabto in aad meel kaleento aad ugu aarsato, balse adigoo sodohdaa fadhiso, dumaashiyaalkaa fadhiyaan, wiilashii, waxaan ku dhahay, ilmaha abtiga ku ah, habarirta, wax dhan inaa ceebtaas dhan inaa ku qabaysato, ku dhiiqaysatid meeheen. Wax walba oo aad qabta, Saxaaf, waxaa lagaa rabay in aad ka dhigato mar kaleento. Hadda waxaa tiri gabadhii, hadda waxay tiri waa ii imaada, waa i raali galay. Marka si haddii loo firiyo, waxaa raadsanaysa inay Amiiro tahaba laga yaabaa. Marka ceedo aan rabay kole, ceedan wiil yar waaye. Wixii aad qabta, xitaa haddaad wax walba aad qabta, haddaa ceeda wax u qabta, haddaa kaafiso wax u qabta, waxaa lagaa rabay adiga in aad markii xalfadada qofka marka oo maalin leeyahay maalintiisa lagama qaso. Waxaan ku dhahay waxyaabo oo iska dhidhiganayo, video iska soo duuduubanayo, waxaan ku dhahay inaa maalintiisa ah ka qasta qofka lamama baahneen, Amiiro. Hadda marka waxaa lagaa rabaa adiga inaa iska beri yeesho arrintan lagugu soo kuusay, inaa iska beri yeesho. Dad dhahayo waa arkay ani, Amiira ii sheeg ee adno waxaa tahay damiir la-aan, waxaa tahay ninkaa iskaga ninkaada Amiira bahashi adna iyo Amiira magacoo iska dhex dhumaa, adna ninkaada iskaga tag. Ani ma dhahayay, balse waxaa ceeb ku ah inuu hooyadaa, walaalkaa iyo sheeg dadkaas dhan oo cuntadii gabadha meesha ku sharxatay inuu fadhiyo mayna ahayn. Waa ceeb, ceebta weliba midda ugu weyn waaye. Dumaashi isdagaale waa ceeb, ceebta ugu daran midaas waaye. Marka intaa wax dhexdhexaadi karta adano dhexdhexaadiya dhihi lahay ani. Fiidiyoyaashan waa idin sii daayna, dadka dhanaa ku dhagan, Soomaalida dhanaa hadal haysto. Marka ani ra'yigeyga intaas waa. Waxaan dhihi lahay Saxaaf, arrintan waxaa loo baahan yahay haddii aad hoos u xali karto, hoos u xali arrinta. Horta banaanka timiday inaad ka hadashid, qof waxaa qiimo weyn iyo waxyaabo badan ku dhexleh. Marka waxaa la rabaa arrinta inaad ka hadasho, haddii ay run tahayna run waa tira, haddii ay been tahayna aa beeniso. Marka qof hadal looga bartina Saxaaf hadda maba ahabo. Saxaaf wax walba oo la dhaha Saxaafa saan, Saxaafa qof la dagaal, Saxaaf horta hadal loogama baran. Laakiin midaan camal mid oo la aamuso ma ahan. Ilmihiis, abtiyaashiis, habarayaalkiis, waxyaabo badan, arrin aan lasoo dhexgeli karin waa waxa hadda laga hadlay. Marka arrintan camal inuu iska beri yeelo mase waa jirtaa dhaha, asaa laga rabaa, waana sugeynaa.